Ee dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa amar ku bixisay in la bilaabo baadhitaano deg dega oo ku aadan, ayay yidhaahdeen, sida dhaqaalaha laga diro magaalada Minneapolis iyo weliba magaalooyinka gobolka Minnesota ku yaalla Soomaalidu ku dhaqan tahay in uu gaadhay ururka Al-Shabaab iyo in kale. Iyadoo goor sii horeysay warqadda lasoo saaray ayaa haddana waxaa la sheegay in ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay shirkiisii xalay ay ku yeelatay golaha wasiirada lagu ansixiyey dalabka ka timid waaxda dhinaca maaliyadda dalka Maraykanka. Ururka Alqaacida fadhigiisa magaalada Muqdisho iyo weliba dalka Soomaaliya ee Al-Shabaab in loo diro lacagtaasi waa in la baaraa, ayuu dalbaday Scott Bessent, kadib markii golaha wasiirada la sheegay in lagu soo daray. Sheekadan oo bilaabatay qabanqaabadeedu ayaa la yidhi maalintii Isniinta ahayd, saalisadiina loo gudbiyey iimeilo kala duwan ayaa la yidhi waxaa dowladda federaalka ah ee heer maamul goboleed iyo weliba heer maamul goboleed ee dhinaca waxaa dhaqaalaha ayaa dhinaca kale golaha wasiirada shalay lagu ansixiyey. Baaritaanada noocan oo kalena waxay noqon doonaan kuwo lagu xaqiijinayo, laakiinse guddoomiyaha gobolka ninka loo yaqaano Governor Tim Walz ayaa ku tilmaamay inay arrintan haba yaraatee ay tahay been, waana arrin ayuu sheegay aysan caddayn loo haynin in dadka jooga Minneapolis ay taageero dhaqaale ay u diraan ururka Shabaab ama ay Soomaaliya ay ugu talagalaan lacag gaara, lacagtuna ay tahay waxa uu ugu yeedhay haba yaraatee inay muujinayso oo keliya mid ay ku taageeraan qoysaskooda waddankooda hooye ka yimid. Way jirtaa baa layidhi lacag haba loogu talagalay in lagu maalgashado wadamada Kenya iyo waddanka la yidhaahdo ay yidhaahdeen Turkiga, laakiin haba yaraatee ma jirto lacag gaara oo ay Soomaalidu ugu talagashay in lagu taageero ururka Shabaab. Ururka Shabaab ayaa kooxda argixisay ugu weyn ee Alqaacida taageerta ee harsan ee dunida ku harsan, ayay yidhaahdeen dowladda Maraykanka. Ololaha dalka Maraykanka haddaba ee ka dhankaa Soomaalida ee Maraykanka ka socday madaxweyne Trump uu baqaaday ayaa waxaa si guud ay dunida oo dhan usoo jiidatay, gaar ahaan boobka kiniisadda Pope Leo ayaa cambaareeyey hadallada markaasi meelka dhaca ee ka soconaya Maraykanka ee Yurub ee lagu beegsanayo muslimiinta. Dadka muslimiinta ah si guud ayay waxa u socota olole oga dhana, ayuu yidhi Pope Leo oo soo gebagabeynayey shirkiisii ka soconayey dalka Turki, dalka uu kusoo gebagabeeyey markii kadib markuu soo marmaray dalalka Turkiga iyo Lubnaan, laakiinse shirkiisii ka soconayey dalka Lubnaan ayuu ka sheegay waxaa socda olole aada u xoogan oo ka dhana, ayuu yidhi, soo galootiga muslimiinta ee Yurub iyo Maraykanka. Wuxuuna sheegay tani inay keentay cabsigelintii ugu ballaadhneed ee lagu hayo 70 jirka kiniisadda haysta loo yaqaano markaasi churchka ugu weyn ama kiniisadda ugu weyn ee dalalka reer galbeedka kana soo jeeda dalka Maraykanka ayaa cambaareeyey arrintaasi. In dhibaato aada u xoogan lagu hayo waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in gebi ahaanba la doonaya in muslimiinta si gaara loo beegsado. Waxaa socda olole muslimiinta ka dhana, waxaana socda dad muslimiinta si gaara u beegsanaya. Wuxuuna ku tilmaamay in ay siyaasiyiin iyo shakhsiyaad tunweyna oo arrintan raba inay keligood ay ka faa'iidaystaan, ayagoo abuuraya, ayuu yidhi, nacayb muslimiinta ka dhana. Wuxuu ku eedeeyey in ay jiraan shakhsiyaad diidan in saaxiibtinimo muslimiinta iyo kiristaanka u dhaxaysa ay dhacdo, kuwaasoo doonaya inaysan suurtagal noqonin. Wuxuuna cambaareeyey in dadkaasi aysan haba yaraatee waxba aysan ku heleynin, isagoo si aada xoogan ninkan oo Maraykan ku dhashay laakiinse ku koray waddanka Peru wuxuu eedeeyey siyaasiyiinta qaarkood inay bini'aadanimada ka baxayaan oo ay si aada u baan ay usii wadaan. Wuxuu si gaara u beegsaday madaxweynaha Maraykanka oo ku tilmaamay inuu dadka muslimiinta ah ee soo galootiga uu beegsanayo. Dadka waxaad ka dhigaysaa kuwa aan bini'aadan ahayn, dadku waa bini'aadan, ayuu yidhi Trump. Sidaa daraaddeed ma aha, ayuu yidhi, dadka muslimiinta in aad si bini'aadanimada ka dhaxsan aad ola dhaqanto. Wuxuuna ku eedeeyey in ay tani tahay wax aan isan ogolayn diinta kiristaanka. Diinta kiristaanku ma ogola dad gaara in la beegsado. Waxaana aad moodaa inuu boobka uu noqday qofkii ugu miisaanka weynaa ee hadeerta difaaca Soomaalida, inkastoo magaca Soomaalida uusan soo hadal qaadin, laakiinse magaca muslimiinta ayuu ku celceliyey oo uu sheegay inuu beegsanayo Trump. Wuxuuna sheegay inuu bini'aadanimada ka saarayo. Tan ayaana u dhigan in madaxweyne Trump oo saacadii ugu dambeeyey ololahiisa aan kala goonin, iyadoo la sheegay in uu bishan oo dhan uu Trump ku qaado doono inuu Soomaalida sii weeraro. Boqolaal ciidamada ah ayaa ku weerar ku qaaday Soomaalida. Waxaana la sheegay in gobolka Minnesota ay ka soconayso olole aad u xoogan oo Soomaalida lagu beegsanayo. Cabsi aad u xoogan ayaa Soomaalida soo food saartay, taasoo lagu tilmaamay in ay bilaabo karo afduub aad u xoogan. Taliyaha booliiska ee magaalada Minneapolis ayaa ku eedeeyey in waaxo ka socda heer federaal ay doonaya inay Soomaalida afduubtaan. Wuxuuna sheegay in qofkii la afduubto uu lasoo waco lambarka 911 sida ugu dhaqsaha badan. Wararkaas oo faahfaahsan barnaamijkeena Warwarayn ayaad ku daawan doontaan insha Allah.
Dhinaca kale, iyadoo ololahaasi aadka u xoogan ee Soomaalida ka dhankaa uu si aad u ba'an u soconayo, cabsi aad u xoogan ay soconayso, maaha keliya inay Soomaalida taasi ka dhan tahay ee sidoo kale nin ka mid ah senatarada labada ah ee gobolka Ohio laga soo doortay dalka Maraykanka ayaa ku soo biiray isaguna ololaha Soomaalida ka dhana. Senatarka gobolka Ohio ee senataradii cusbaa ee dhowaan la soo doortay, xilkana kala wareegay mid ka mid ah senataradii xisbiga Dimuqraadiga oo la yidhahdo Senator Bernie Moreno, ayaa sheegay in uu taageeri doono qorshe lagu adkeenayo qaadashada dhalashada ee dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay in uu taageeri doono wuxuu ugu yeeray Exclusive Citizenship Act of 2025. Qof kasta oo qaadanaya dhalashada Maraykanka waa inuu ka tanaasulaa dhalashada, ayuu yidhi, gebi ahaanba waddan kale iyo in loo dhaariyo inuu daacad kaliya u noqon doono dalka Maraykanka. Waxaana uu senatarkan uu sheegay in uu taageeri doono qorshahaasi. Wuxuu sheegay in dalka Maraykanka uusan sii qaadi doonin dad laba canleynaya oo wadamo kale daacad u ah, taasoo loo arko in uu beegsanayo Soomaalida gobolka Ohio ku dhaqan. Senator Moreno ayaa sheegay inuu qorshihiisa uu sii wadi doono laba dhalasho diid. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay hogaami doonto dedejinta qorshaha loo samaysanayo waddamada Yurubiyaanku ay u samaysanayaan inay kaga hortagaan, ayay yidhaahdeen, markaasi kadib markii ay waxmataro noqotay gaashaanbuurta NATO lagagana hortegi doono Ruushka. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay inay qorshaha soo bandhigista qorshaha weyn ee dhinaca difaac ee samaysasho ay ku dari doonto dalka Turkiga. Inkastoo Turkiga loo diiday in lagu daro European Union, haddana waddamada reer galbeedka ayaa u eg marka keliya ay u baahdaan cid difaacda inay Turkiga u baahan yihiin, maadaama Turkiga uu yahay wadan awood ciidan oo ballaaran leh, ahna wadanka labaad ee ugu ciidanka badan gaashaanbuurta NATO. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka Wadephul iyo wasiirka dhigiisa ee dalkaasi Turkiya Fidan ayaa shir duceed ku yeeshay hordhaca shirka gaashaanbuurta NATO ee sii burburaya ee magaalada Brussels. Wuxuuna sheegay in shirka difaaca ee cusub ee European Union Defense loo yaqaano in uu samaysan doono laguna soo dari doono waxa uu ugu yeedhay dowladnimada dalkaasi Turkiga looga faa'iideysan doono hanaanka ciidan, isagoo intaasi ku daray in aysan weli soo hadal qaadin ilaa deertana aysan isla fahmin ka mid ahaanshaha ee ururka European Unionka ee Turkiga. Turkiga lama garan doono in ay ururkan isku dhex tuuri doonaan xilli loo diiday in ay galaan Eurozone oo ay aad u raaraadinayeen iyo inay European Unionka xuquuq ahaan ay helaan. Hase yeeshee dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inaysan ka gabangaabsan doonin dalabkeeda ku aadan in Turkiga looga baahan yahay. Turkiga ayaa looga baqaya inuu dhinaca Ruushka uu u dumo, sidaa daraaddeedna waxay doonayaan markay difaac noqoto in ay Ruushka ay iskaga beegaan, laakiin markay noqoto dhaqaale iyo European Union in lagu daro Turkiga inaysan doonayn inay taas siiyaan ama u sameeyaan. Waxaana taa loo arkaa kaa fiicni. Dowladda Turkigu lama yaqaano inay qaadan doonto qorshahan NATO-na lagu burburinayo, European Union Defence Force-na lagu sameynayo ama ciidanka difaaca ee Yurub xilli aan loo ogolaanin iyo inay shuruud ku xidhi doonto. Hase yeeshee way iska caddahay in ay dowladda dalka Turkigu ay u muuqato dowladda ay reer galbeedku doonayaan inay iyaga keligooda ku danaystaan, ma allaala markay doonaanna ay u isticmaalaan ciidan ahaan. Ogoobey lama hubo sida arrintan ay ku hirgeli doonto xilli dowladda Maraykanka iyo Madaxweyne Donald Trump ay isku dayayaan in ay qanciyaan madaxweynaha dalka Russia sida lagu eedeynayo. Dhinaca kale dowladda Ruushka madaxweynaheeda ayaa ku celiyey in uusan haba yaraatee uusan ka jixinjixi doonin haddii ay dagaal dalbadeen waddamada reer Yurub. Haddii reer Yurub ay gebi ahaanba dagaal doonatay islamarkaana ay dalbatay, reenka rasaasta iyo hubka nukliyeerka Ruushka ayaa guuleysanaya. Sidaa daraaddeed ku soo dhawaada, ayuu yihi, dagaalka. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa wacad ku maray in dowladdiisu aysan waxba la hadhi doonin si ay u fashiliso damaca falliwaalida iyo naasiisamka ee ka soo ififaalihiisu ka soo baxay Yurub mar kale. Sida caadada ahayd markaynu isdillo, ayuu yidhi, ciddii guulaysan jirtay ayaa guulaysanaysa, taasoo uu ka wado in dagaalku uu noqon doono mid lama huraana haddii si markaas halhaleela ay dagaal u doonayso inay u bilowdo Yurub oo ay doonayso inay annaga dagaal nagu bilowdo. Waxaan kaliyoo leeyahay waxa uun taas ay noqon doontaa bardhamaadka Yurub. Ma jiri doono wax Yurub la yidhahdo oo mar dambe laga hadli doono. Wuxuuna sheegay inuu baabi'i doono Yurub oo dhan cagta uu mari doono. Tan ayaa timid isagoo sheegay in aysan dowladda Ruushku aysan dagaal doonin. Dowladda Ruushku dagaal dooni mayso, laakiinse haddii la kalifo oo la yidhahdo dagaalka ku soo dhowaada ayaan leenahay, kana gurta wax alaale wixii aad doonaysaan inaad ka gurataan. Wuxuu ku eedeeyey Yurubiyaanka tunweyntooda, gaar ahaan siyaasiyiintoodu, in ay mar walba jeclaysanayaan dagaal aan loo meeldayin oo aysan garanaynin meeshuu natiijo ahaan ku dhammaanayo oo ay dadkooda ku bilaabaan sidii caadada ahayd. Wuxuu ka wada dagaalkii labaad ee dunida iyo kii koowaad ee dunidaba Yurub baa bilowday. Inta ugu badan ee dadka ku jabayna Yurub ay ahaayeen labada dhinacba markay noqoto Yurub unbaa ku jabtay. Haddeertana wuxuu leeyahay dagaal jacaylkan faraha badan iyo nabadan aad hortaagan tihiin ee Maraykankii xitaa uu qaatay ee la leeyahay war Ukraine ha layska soo afjaro dagaalkeeda naga daayay, wuxuu leeyahay idinku taa un ayaa jeclaysanaysa. Dhanka kalena waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Russia uu amray in la ballaariyo cilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadeed ee qaaradda Yurub lala leeyahay.
Isagoo sheegay in la sii ballaariyo cilaaqaadada kala duwan ay ka mid ka tahay soo dhaweyshaha safaaradaha la furayo. Wadamo trabeela geeska Afrika ku yaalla ayaa dowladda dalka Ruushka ay bilowday inay ka furato ayaa layidhi safaarado, waxaana ka mid ah wadamo dhowra oo ka mid ah wadanka waddamada bartamaha iyo bariga Afrika, iyadoo la sheegay in sidoo kale la dhisi doono safaaradii Comoros. Waxay dowladda dalkaasi ay sheegtay in dhowr wadan oo kale laga fikiro in safaaradooda laga furo, oo ka mid tahay Soomaaliya. Soomaaliya safiirka u qaabilsan Soomaaliya Ruushka wuxuu fadhiya, Ruushka u qaabilsan Soomaaliya wuxuu fadhiyaa Jabuuti. Waxaana la leeyahay ilaa iyo hadda waxay doonaysaa dowladda Ruushku inay safaarado ayadu leedahay ay ka furato waddamada istiraatiijiga ah, xilli ay dowladda Ruushku sidoo kalena ay ballaadhinayso cilaaqaadkii ay lalahayd dalalka waaweyn ee Afrika sida Koonfur Afrika, dalka Nigeria iyo dalal kale oo galbeedka Afrika ah oo dhowaan laga halabsaday lagana la wareegay waddamada qaarkood. Dhinaca kalena balanfiiriya wararka dhinaca duleensiyada caalamka o dhane ee ninkii loo yaqaanay ninkii dadkiisa dhibaatada u keenay, markii horena basaaska ahaa markuu waddankiisa hooye joogay, jaajuuska ahaa, markii halkan uu yimidna dilay labada askari weerarka ku qaaday aan waxba galabsan ee ilaalinayay National Guardka ahaa ee weerarkii tragic ahaa ku qaaday, ayaa la soo taagay maxkamad ee Afghanistan u dhashay. Ninkaas ayaa dad u hadlay oo ka mid ahaa dadkii caawinayey qaxoontinimadiisa waxay sheegeen in baryihii ugu dambeeyey o dhan uu isla hadlayey uuna ahaa ruux iska buuqsan, iyadoo laakiinse ay dowladda Maraykanku ay sheegtay in intii uu joogay gudaha Maraykanka lagu tashkiiliyey oo laga dhigay nin xag jira. Rahmanullah Lakanwal oo 29 jira ayay dowladda Maraykanku ku eedeysay in uu lagu tashkiiliyey halkan, laakiin ninka ayaa maxkamaddii koowaad ka soo muuqday xalay. Markii uu maxkamadda maqal iyo muuqaal kaga soo muuqday ayaa la weydiiyey inuu dembiga lagu eedeynayo ee ah isku dayga dil iyo weliba dilka uu geystay in uu qiranayo in kale. Kadibna wuxuu sheegay in uusan dembi lahayn. Mid ka mid ah dadka kale ee soo galootiga ee Afghanistan oo isaguna barta TikToka ka qaylinayay, afkiisa hooyana ku hadlayay, ayaa waxa uu sheegay inuu qarxinayo dhisme ku yaalla gobolka Texas. Dabadeedna waxaa la sheegay judhiba in la soo qabtay. Ninkaas ayaana la sheegay in laga soo qabtay magaalada hadeertana la sheegay isagoo barta TikToka ka qaylinayay in laga soo qabtay markii lagu eedeeyey in uu dembi aad u xoogan u geysanayo. Dowladda Venezuela ayaa jiiday mid ka mid ah gantaalaheeda ay ku dhaadato islamarkaana geysay badda, xilli loo arko in dagaalku u muuqdo inuu bilaabo karo. Ayaa dowladda Venezuela waxay jiiday nooc ka mid ah hubka BM-ka ee 21ka loo yaqaano ee loogu talagalay loogu yaqaano the BM 21 Grad, kaasoo ah mid TM BM badeedka la yidhaahdo, BM badeedka oo la sheegay inuu ka hortegi doono weerarada ay soo qaadi karaan maraakiibta dagaalka ee qomaara badeeda Caribbeanka, gaar ahaan gacanka istaraatiijiga ah ee dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in halkaasi loo jiiday. Dowladda Venezuela ayaa sheegtay inay isku diyaarinayso inay burburiso maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka baaraandegaya weerar daqiiqad kasta bilaaba kara. Maraykanka ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay dowladda xukuumadda Caracas ay la dhici doonaan hub iyo gantaalo goor allaale goorta ay go'aansadaan, iyadoo dhanka kalena ay ku eedeynayso xukuumadda Maraykanku in uu diiday dhammaan talooyinka loo soo jeediyey Mr Maduro ee ahaa inuu cararo ama isku diyaariyo inuu halkaasi ka fakado. Si kastaba ha noqotee, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu fahamsan yahay in hubka saanada military ee dowladda Maraykanka ay dhoobtay gacanka Caribbeanka inuu isku bedeli karo khasaare aad u xoogan, sababtoo ah dowladda dalkaasi Venezuela waxay haysataa gantaalo anti loo yaqaano anti ship ah oo warships ah ama maraakiibta qiimaha iyo qaayaha badan ee Maraykanka, oo laga wado inay balaayiin 11 bilyan halkii markab uu yahay, in laga yaabo in uu markabkaasi uu burburiyo gantaal markaasi $100,000 ku jooga dowladda dalkaasi, taasoo noqon karta ayaa layidhi dhibaatada iyo khasaaraha ugu weyn ee Maraykanka soo gaari kara. Laakiin Madaxweyne Trump ayaa ka digaya in ay burburi doonaan. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa gaadhay ama jebisay rikoorkii ugu ballaadhnaa ee dhinaca ansixinta lacagtii ugu badneed ee sanadka 2025 ee miisaaniyadda qaranka ee waddanka. Golaha wasiirada ee boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ansixiyey saddex dhibic hal dhibic saddex 1.313 trilyan oo lacagta riyaalka u dhiganta in ka badan $350 bilyan oo noqon doonta lacagtii ugu badnaa ee miisaaniyadda qaranka ee boqortooyada Sacuudi Arabia. Wakaaladda wararka ee Sacuudi Press Agency ayaa sheegtay in ay tani tahay hanaanka kordhismaha ee lacagta dowladda dalkaasi ay doonayso, waxayna tani ka dhigan tahay inay kor u qaaday dowladda Sacuudi Arabia dhismaheedii dhinaca dhaqaale, iyadoo la sheegay in $44 bilyan oo lacagoo dheeraada lagu daray miisaaniyadda qaranka. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa sheegay in ay tani tahay in waddanku lacagta ugu badan uu ka helayo sektarada ama qaybaha aan ahayn oo keliya buu yidhi Shidaalka, balse ay jiraan ilo kale oo dhaqaale. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba aysan dhegaysanaynin sheekooyin hadur ah oo ka imaanaya cadowgeeda oo reer galbeedka iyo Israa'iil oo soo adeegsanaysa ay ka mid ka tahay, taasoo ah in ay dhinto tirada iyo tayada gantaalaheeda. Afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan ayaa sir weyn daboolka ka qaaday, wuxuuna sheegay in ugu dambeyn wixii loo dig iyo damlahaa lagu soo dhacay. Ugu dambeyn saaxiga ayay keeneen, waxaynan u dig iyo dam lahaayeen in ay dalbanayeen in gantaalaheenna aynu ku dhaadanno, kadib markii ay cardaadiqeeyeen islamarkaana burburiyeen, ayuu yidhi, hanaankii iyo kibirkii nidaamka saanooriyadda ee dagaalkii 60 maalmood ee nagu soo qaadeen. Afhayeen Maxamed Baqari Qalibaaf ayaa magaalada Tehraan ee xarunta waddankaasi ka sheegay in markii awooddeena nala laga yaabay, ugu dambeyn waxay hadeerta leeyihiin: "War naga yareeya tirada gantaalaha ay haysataan oo boqolaalka kuna ma jirto," ayuu yidhi. Markayna arkeen awooddeenna, kama wax wada hadala laga geli maayo, ayuu yidhi, gantaalaha waddanka lagu difaaco, islamarkaana miiska weligeed ilahood ma imaan doonaan, mana imaan doonaan markay noqoto laba doodood oo ay wataan oo ah tirada iyo tiirada. Wuxuu yidhi tirada waxay codsanayaan in la yareeyo, tiiradana in la yareeyo. Tiiradu macnaha waxa weeye inta xajmiga ay gaari karaan, af Soomaaliga dadka ereygaas waa taqaaniin, ama tiira dheeraanta. Labadaa midna laga wada hadli maayo. Wuxuu u sheegay in la sii wadi doono hanaanka 12-kii maalmood ee dagaalkii ahaa oo ku laba jibaarmay dagaalkii Carabta ee 60 maalmood lagu qabsaday. Waxa uu noqday mid ay ka anfariireen reer galbeedka. Hadda reer galbeedkii oo ka wakiila saanooniyadda ayaa bilaabay xodxodasho ah warka qaraabeeya Iiraanay oo cunaqabatayntan kaga bedesha inaad tirada iyo tiirada yaraysaan gantaalihin. Ma jirto mana dhici doonto, ayuu yidhi. Tan ayaa timid iyadoo haddaba Netanyahu ugu dambeyn uu daboolka ka qaaday waxa uu ka rabo Sharc. Waxaa la yidhi mar walba mahmahaas ugu mahmaaha Axmed Sharc: "Anugu sheegi maaye, shan biladiisa ku sheegin walaal." Gabadhii xumaanta fashay ee walaasheed ku tiri: "Walaal hay sheegi," maxay ku tiri? "Anugu walaal ku sheegi maaye, shan biladiisa ku sheegi." Adduunka markii ugu horreysay ayaa Netanyahu wuxuu soo bandhigay shuruuddii ugu dambeysay ee labaad ee lagu xidhay. Waaniga idiin sheegay warbaahinta keliya Soomaaliyeed ee tebisa wararka saxda ah maadaama aynu nahnay. Waaniga idiin sheegay dalabkii hore ee Netanyahu wuxuu ahaa hubka oo dhan in la baabi'iyo. Kadibna waa tii Axmed Sharciyo kooxdiisa ay ka soo dhalaashay arrintaas, kana soo sida wacan uga soo dhalaashay. Hubkii Suuriyana waa tii laga dhigay wax la suuliyey, warshadihiina wax la suuliyey, baankaradii dhulka hoostiisa ah ee waddanka 80-ka sannadood kaydka loo ururiyey waa tii la suuliyey. Haddeerta Netanyahu wuxuu iska soo jaray magaalada caasimadda ah oo ay ku jirto buurta loo yaqaano Mount Hermon, oo ah Jabal Sheikh, buurta la yidhaha Jabal al Sheikh, iyo qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ilaa iyo koonfurta waddanka oo dhan, in militariga waddankaas lagu wareejiyo Israa'iil, ayna noqoto dhul ka caagan militari iyo dad hubaysan oo Israa'iil ka dhana oo Suuryaana, yacni qof baaskooladiista inaan lagu arag, ayuu yidhi. Taas waxaad ku bedelanaysaan in aanu heshiis idin saxeexno, ayuu yidhi Netanyahu. Khudbad uu toos ola hadlay ayuu u jeediyey. Waxaanu ka filaynaa, ayuu yidhi, kooxda, waxaan ka filaynaa, ayuu yidhi, dowladda Suuriya, iyagu dowlad bay u aqoonsan yihiin, ilmu ka soo kooxay meesha geysteen, in aaggan oo dhan ay naga siiyaan aag buffer zone ah oo militariga ka caagan, isla markaana ay magaalada ilaa iyo Dimashq ay noqoto aag buffer zone ah oo demilitarized zone. Waa xagee lagu arkay waddan la yidhahdo caasimadiisii militariga ka caaganaada? Caasimadaha adduunka oo dhan waa meelaha xeryaha ciidanka ugu badan, hubka ciidan, hubka dowladda ugu badan, teknolojiyadda ugu badan ee waddanka lagu difaacayo. Hadda caasimadii laga dhigo demilitarize ama laga dhigo aag militariga ka caagan, halkee military laga helaya? Halkee waddanka laga difaacaya? Halkee qaranka laga ilaalinaya? Halkee ummadii meesha caasimaddu waa maxay? Xaruntu waa maxay? Waa meesha dadka waddanka isugu yimaadaan ka kooban. Waxaa la doonaya militariga waddanka ugu badan ee ka koona waddanka ka yimid in ay isugu yimaadaan caasimadda. Innagaa dirta waad garanaysaan xeeryooyinka cida Hiil Weyne iyo maxay tahay sheegeen Laanta Buurmehe iyo Daynile iyo xeryihii ciidanka waddanka Soomaaliyeed ugu waaweynaa ee kaydka waddanka ugu weyn, hubka halkuu yaalla, shidaalka waddanka halkuu yaalla, qarannimada waddanka halkay taalla, sirtu halkay taalla, tiknolojiyadda waddanka ugu weyn halkay taalla, ilo caasimadda meesha awaamirta dhowto madaxweynuhu ka bixinayo waddanka laga difaacayo ee ka koone. Waxaa la doonayaa saadka laga soo raro Muqdisho inuu gaadho waqooyi galbeed, uu gaadho Koonfur Galbeed, oo uu gaadho yacni cidhifka kale waddanka inuu gaadho, waa meesha laga maamulo. Wuxuu leeyahay bal adigu miyaad aragtay cadowgaagii oo magaalada caasimadda ahayd aniga igu wareeji, kana dhig aag militariga ka caagan? Macnaheedu waa maxay? Waa waddanka Suuriya yuusan yeelanin ciidan oo hub uusan yeelanin, waa inay ulo iyo burar qaataan dowladdiinu, annagu waa inaan maamulna.
Waa toos, khudbad toosa uu Netanyahu u jeediyey. Heerkaasoo kale marka waxaa la gaarsiiya qofka marka wadanka marka la baabi'iyo ee laga takhaluso waxaa laga rabo ayuu sheegay. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo golaha ammaanka Qaramada Midoobey, barnaamijka kalaad ku maqli doontaan, golaha ammaanka ayaaba la qaatay, wadamo ayaa intaysa abaabuleen u hiilinaya. Waxay imaanaysaa haddaba iyadoo uu Trump uu sheegay shalay shaqo fiican inuu qabtay ninka loo yaqaano Axmed Sharac. Haddaba warqad kale ayaa jirta. Horta wuxuu kaloo yidhi Netanyahu, wuxuu yidhi: haddaad doonaysaan inaa idin fahmo, haddaba tabtaas
לא בכדי ארצות הברית הציעה פרס כספי של 5 מיליון דולר על הראש שלו. טפטאי שימש בכיר בכוח לביא, זה הכוח שהתכונן לכבוש את הגליל ולשחוט אלפי אזרחינו.
haddaan idin fahmo haddaad doonaysaan oo yani idin fahmo, waxaa weeye qofka marka uu ku shaxaadayo baa la yidhahdaa the goodwill, baa la yidhahdaa understanding with goodwill.
לאחרונה הוא הביא קידוש שמיים חיזבאללה
Yani waxaa weeye qof baa ku shaxaadaya laakiin inuu kula hadlo ma rabo.
זה כמובן לאחר המכות הקשות שחיזבאללה ספג
Waa qof reer, si reer magaalnima buu qof kuu shaxaada, waxbuu kaa rabaa ama uu kuu baahan yahay inuu kula hadlo, laakiin si isafgarasho ah oo jawi ayuu wuxuu abuuray aad ku afgaratid.
הביפרים, בפגיעה הטילים, וכמובן בחיסול נסראללה.
Saasoo kale waay ereygaas uu isticmaala. Wuxuu yidhi: haddaad doonaysa inaad afgarto, ore hebel iga afgaro, hebel ama wuxuu kugu yidhi si toosnimo maad i afgaratid.
אני מודה לצה"ל ולכוחות הביטחון שביצעו היום פעולה מקצועית, מדויקת ומוצלחת.
Waa saasoo kale, haddaad doonaysa inaan ku afgarta buu yidhi oo meeshan aan kuu dhiibo dee aan kaa raali noqdo, waa inaad soo wareejisaa ayuu yidhi, waa inaad gaadhaa heshiiska, waa inaad warqad cad kusoo qorta ayuu yidhi, aaggaas oo dhan inaad ka dhigto baalki.
המדיניות שאני מוביל ברורה לחלוטין. תחת הנהגתי, מדינת ישראל לא תאפשר
Waana aad iyo aad bay muhiim u tahay in aad wada hadallada aad sheegaysaan iyo nabadda annaga aad naga doonaysaan aad ka run sheegaysaan. Haddaba Trump ayaa warqad wuxuu u dhiibay ergeyga ee loo yaqaano Tom Barrack, waa ninka arrintan u qaabilsan Trump. Horta ninkan safiirka Turkiga ku magacaabay, laakiin waa ninka uu Trump hoos keenay Suuriya iyo Lubnaan, waa ninka labada faylba u haya. Warqadda waxaa ku qoran wax la yaab leh. Waa markii dambe la soo bandhigay, sawir baa laga qaada isagoo Axmed Sharac loo dhiibayo. Wuxuu yidhi: wiil fiican ayaad noqonaysaan oo hogaamiya baad noqonaysaa, igaarkayo wiil fiican ayaad noqonaysaa ayuu ku yidhi Trump. Waxaana noqonaysaa nin shaqada uu hayo aan aad iyo aad ugu bogay Axmed Sharcow. Wuxuu Trump ku ammaanay in uu noqon doono hogaamiye gebi ahaanba wanaagsan ama qof halkaas u qaabilsan oo wanaagsan u qaybsame. Marka lasoo koobo, walaayadii uu markii hore uu ahaa uu lahaa waaliga walaayadda ayaan ahaa, hadeertan waa waaliga walaayadda gumaysiga. Marka horena waaliga walaayadda argagixisada ayuu ahaa Axmed Sharac. Simply markaad soo koobto. Dhinaca kale, sida ay wararku sheegayaan, dadka waddanka Suudaan ka soo jeeda ayaa waxa ay gudbiyeen cabashooyin Qaramada Midoobay ay u gudbiyeen oo ka dhana in la qabqabanayo dadkii reer Suudaan ee ku sugnaa dalka isku taga Imaaraadka Carabta ee dalkooda gebi ahaanba taageerayay. Sucaad Cabdilcasiis ayaa waxa ay u gudbisay hay-adda OHCRH in ay jirto qabqabasho laga qabqabanayo dalka isku taga Imaaraadka Carabta dad uu ka mid yahay mujaajiraystaha la yidhahda Mucaad Saciid oo isku taga Imaaraadka Carabtu ay xidheen kadib markii ay ka cabsadeen ka codsadeen kooxda RSF in la qabto. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa weli sii wada tallaabooyin trabeela oo la qaadayo. Qatar ayaa dhinaca kale ku dhawaaqday inay isku dayso inay xabad joojinta badbaadiso inay sii socoto iyadoo Israa'iil ay weli dhiigga dadka reer Falastiin sii daadinayso. Wadahadalsayaasha ayaa qadariinta ayaa sheegay inay bilaabeen wadaxaajo degdeg ah oo arrintaa lagu saxayo. Maajid Al Ansaari, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkooda, ayaa sheegay inay weli ay sii ambaqaadi doonaan tallaabooyin dhowra oo ay isku dayayaan in wejigii labaad xabad joojinta la galo. Dhinaca kalena, Trump ayaa mar kale sii wada ololihiisa ku aadan in uu bixi doono lacagta 2000 ee doolara ee uu sheegay inuu ka ururiyey lacagaha dulsaarka ah ee uu dul saaray dadka reer markaasi America alaabaha keenaya ama dadka shisheeyaha iyo shirkadaha Maraykanka labadaba. Wuxuuna sheegay in 2000 ee doolar laga yaabo inay sanadka dambe dib u dhacdo, laakiin ugu dambeyn waa la bilaabi doonaa iyadii. Wasa hadalka la wargay amaana.